Xadgudub dhammaan iyo kufsigan xaddaafka waynaynu xoornaa, xaashe aan diidnaa, xididada u siibnaa.
Guurka degdega ah ee gabdhaha da'yarta ee aan qaangaarin waxa uu halis geliyaa nolosha iyo mustaqbalkooda dambe. Diid oo ka hortag shaqaaqooyinka sida ku talagalka ah loogu geysto gabdhaha da'yarta.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Axmed. Haddaan fikirkayga ka dhiibto arrintani, hablaha yaryar marka ayna qaan gaadhin ama marka ayna maskaxdooda ku filaanin, aanay waxbaranin, marka lagu khasbo guur aanay iyada rabitaankeeda ahayn, oo inta badan Soomaalidu ay dhaqan u leedahay in waalidiintu ay siiyaan oo cid aanay rabin, aynay waxba ka ogeyn, nolosheedii, mustaqbalkeedii iyo waxbarashadeedii iyo waxeedoo dhan ay halkaa ku curyaamaan. Run ahaantii horta saameyn weyn bay ku yeelatay qoysaska Soomaaliyeed ee hore iyo guud ahaan hablaha Soomaaliyeed. Waxaan kula talin lahaa anu waalidiinta iyo cid kasta oo arrintani ay ka godo inay hoos u eegaan, hablahana laga daayo jujuubka iyo guurka aanay rabin, si ay waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo maskaxdooda u koriyaan.
Xadgudub dhammaan iyo kufsigan xaddaafka waynaynu xoornaa, xaashe aan diidnaa, xididada u sii.